Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay qaar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsaneed ciidamadiisa, xabsi gurina ka dhigay wasiirro uga shakiyey in u goosan rabeen dhinaca gobolka Gedo, iyo xogo xasaas oo laga helay in hogaamiyaha Jubbaland cabsi xoogan xilligan uu ka qabay in saaxiibadiisa ugu dhow ay shir qoolaan kana gataan dowladda. Madaxweyne Cirro oo diiday casuumaad ay u sameeyeen reer Berbera kadib markii uu ka shakiyey in lagu sumeeyo. Wasiirka kalluumaysiga Puntland oo loo haystay inuu ku kacay khiyaano qaran, ku dhowaad 20 maraakiib oo jariif ahna uu soo geliyey biyaha Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo loogu baaqay in si deg dega waaran soo qabasho ay ugu jirto wasiirkan. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u guuray furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in si toos uu bilaabanayo howlgalkii ugu cuslaa ee lagu soo afjaraya argagixisada. Madaxweynaha Galmudug oo diiday in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu qayb ka noqdo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tegaya magaalada Dhuusamareeb, iyo xogo muhiima oo laga helay ujeedka safarka madaxweynaha ee Galmudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsaneed ciidamadiisa iyo saaxiibadiisa ugu dhowaa, kuwaas oo si weyn uu shaki uga qaaday, islamarkaana la sheegay in cabsi xoogan uu ka qabo inay shir qolaan ayna ka gataan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa xogu ay tibaaxayaan in saacadii lasoo dhaafay Axmed Madoobe uu xiray saraakiishan oo qaarkood, sida xoguhu ay tibaaxayaan, Jubbaland ay uga shakisay inay qorsheynayeen inay u goostaan dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo ay ka joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa loo haystay in xiriir hoose ay la lahaayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna qorsheynayeen in iyaga iyo ciidamada ay haystaanba ay iska dhiibaan dhinaca gobolka Gedo si ay mushaaraad uga helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugana soo horjeestaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, oo ay wax uga dhistaan maamulka dowladda ay ka yegleelayso gobolka Gedo. Xubnaha saraakiisha ah waxaa ka mid ah qaar Axmed Madoobe uu qorsheynayey inuu u dhiibo hogaaminta ciidamo uu rabo mar kale inuu ku weeraro magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa dhanka kale shaki xoogan Axmed Madoobe uu ka qabaa ciidamada hadda ku sugan dhinaca Mandheera ee ka cararay magaalada Beled Xaawo in badankood ay u goostaan dhinaca magaaladaas, maadaama dhaqaalo fara badan dowladda federaalku ay geysay Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo, islamarkaana dhammaan saraakiisha iyo ciidamada loogu yeerayo inay soo banneeyaan garabka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Arrintan ayaa kala furfuritaan xoogan gelisay ciidamadii Axmed Islaam Axmed Madoobe uu rabay inuu kula dagaalamo dowladda federaalka, waxaana uga sii daraysaa xaaladda iyadoo Axmed Madoobe dhanka kale garab uu ka waayey beelaha dega magaalada Kismaayo oo diiday in wiilashooda ku jira askarta dowlad goboleedka Jubbaland lagu weeraro dhinaca gobolka Gedo. Xaaladda Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa meesha ugu xumeed maraysa, waxaana Villa Soomaaliya hadda ay qaadaysaa weerar kasta oo u aragto Axmed Madoobe in lagu fashilin karo, iyada oo xoog iyo xeelad intaba u adeegsanaysa sidii hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland gacanteeda ugu soo dhici lahaa, loogana faramaroojin lahaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale maamulka natiijadiisa dowladda hore ee u qaadacday. Axmed Madoobe dhanka kale waxaa suurtagal in maalmaha soo socda safar deg dega uu uga baxa magaalada Kismaayo, iyadoo xoguha ay tibaaxayaan in shirqoollo badan uu ka cabsi qabo. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa si weyn iskugu gadaamay ciidamada Liyu Booliska qaarkood oo madaxtooyadiisa ku sugan ilaaladiisa gaarkaana uu ku wareejiyey. Iyaga laftirkooda ayaa la sheegay hadda Axmed Madoobe inuu ka shakisan yahay inay dhaqaale ka qaataan dhinaca dowladda federaalka, maadaama mushaaraadka ay ka qaadan jireen dhinaca dowladda Itoobiya uu go'ay. Xaaladda ayaa aada ugu xun hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga uu qaadi doono. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Axmed Madoobe uu ciidamo fara badan duldhigay wasiiro looga shakiyey inay rabeen inay u goostaan dhinaca gobolka Gedo, ayna iska xaadiriyaan magaalada Garbaharey, halkaasoo dowladda federaalku hadda ay ka wada dhaqdhaqaaqyada ugu ballaarnaa ee lagu dhisayo maamulka ay iyadu aqoonsan tahay ee gobolka Gedo la rabo in laga yagleelo. Xubnaha wasiirada ah ayaa rabay inay tagaan magaaladaas si dhaqaale ay uga qaataan dowladda federaalka, sidoo kalena ay ugu biiraan xubnaha mas-uuliyiinta ah ee maamulkaas, ayna uga soo horjeestaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Horey xubno kale oo wasiira ayaa horey ciidamo fara badan loo duldhigay.
Waxaana Axmed Madoobe uu go'doon geliyey mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xildhibaano iyo wasiiro iskugu jira si aysan uga bixin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnahan ayaa dhankooda dadaal xoogan gelinaya in ay qorsheeyaan waddo kasta oo ay uga bixi karaan magaalada Kismaayo, walow hadda xaaladdu ay u muuqato mid aad u cakiran, maadaama qaarkood sida la sheegay ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo inay awood isticmaalaan si ay ugu yaraan iskaga dulqaadaan ciidamada la duldhigay oo halis xoogan amnigooda ku ah. Horey magaalada Kismaayo waxaa xabsi guri ugu ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Senator Eliyas Bedel Gaboose oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan, kuwaasoo muddo sanad ku dhow si sharci darra ugu haysto gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana fashilmay dadaalo dhowr ah oo dowladda federaalku ay ku bixisay in Eliyas Bedel Gaboose la soo daayo, iyadoo xitaa u dartay odayaasha dhaqanka ee Ogaadeen oo isku dayay inay kala dhex galaan Eliyas Bedel Gaboose iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hase yeeshee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku gacan sayray in ninkaas uu sii daayo, waxaana xoguhu ay itibaaxayeen in dowladda federaalku ay qorsheynaysay in Eliyas Bedel Gaboose haddii uu ka soo baxo xabsi guriga magaalada Kismaayo loo dhiibo dowlad goboleedka Jubbaland garabka dowladda federaalku ay ka dhisaysay dhinaca gobolka Gedo, iyadoo la rabay in lagu abaalmariyo, maadaama la aaminsan yahay in qorshaha uu kula dagaalamay Axmed Madoobe islamarkaana u tegay magaalada Kismaayo ay marka horeba lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ilawaraade lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad uga diiday qaar ka mid a bulshada magaalada Berbera oo uu ku hoyday xalay casuumaad ay u sameeyeen oo ay ku doonayeen inay uga mahad celiyaan go'aanka uu ku jebiyey qiimaha leyrka ee magaalada Berbera. Ilawaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweyne Ciro uu ka shakiyey casuumaadda kadib markii uu ka baqay in lagu sameeyo, maadaama uusan la socon cunno sameeyihiisa gaarka ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sidoo kale madaxweyne Ciro uu dib u dhigay xaalada amni owgeed safarkiisii ugu sii gudbi lahaa magaalada Burco, isaga oo sirdoonkiisa u sheegay in safarkaas maalin dib loo dhigo. Ciidanka ugu badnaa ayaa laga daba diray xalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo safarkiisa dib uga biiray, waxaana ay sugayaan amnigiisa maadaama xaalada amni ay soo kordheen. Waxaa ciidamadan oo amniga madaxweynaha si toos ula wareegay ay yihiin kuwo si qaasa u tababaran oo madaxtooyada horey u joogay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisana wuxuu noqonayaa markii koowaad ee Burco uu u hoydo tan iyo markii la doortay, waxaana hareeyey madmadow amni safarka madaxweynaha, iyadoo si weyn looga hadalhayo deegaanada Somaliland dhacdada baqdinta ah ee madaxweynuhu uu ku diiday casuumaadda reer Berbera ay u sameeyeen. Lama garanayo xogta uu helay madaxweynuhu iyo sidoo kale waxaa rasmiga ah ee ka dambeeyey in casuumaaddaas uu diido. Waxaasoo horay dhowr mar madaxda Somaliland ay uga badbaadeen sumeyn la sheegay in la rabay in lagula kaco, iyadoo qaar ka mid a wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland horey ugu sumoobeen cunto loo siiyey oo qaarkood xaaladaha halis ay ku galeen, islamarkaana isbitaalla loo dhigay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa safarkiisana marka uu soo gebangabeeyo in si deg dega uu ugu baxo dhinaca Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay kulamo inuu kula soo qaadan doono mas-uuliyiinta Abu Dhabi oo dhankooda dana badan ka leh dhinaca Somaliland, islamarkaana heshiisyo waaweyn xoguhu ay tibaaxayaan inay kala seexan doonaan iyaga iyo Somaliland. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socota dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasna ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qorshaha ugu weyn ee Maraykankuna waa inay saldhigga Berbera gacanta ku dhigaan iyo in sidoo kale laga dhaadhiciyo madaxweynaha Somaliland inuu aqbalo in dadka reer Qasa loo soo raro deegaanada Somaliland, iyadoo arrintaas Somaliland ku bedelanaysa ictiraaf iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Washington gudaheeda waxaa si weyn looga karkarinayaa arrinta ictiraafka ee Somaliland, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay in arrintaas miiska ay u saaran tahay. Sidoo kalena xubno ka tirsan senatarada dalka Maraykanku ay tilmaameen in suurtagal ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsiga Somaliland looga dhawaaqo Washington, iyadoo dhanka kale Maraykanku ay ku xumeynayaan arrintaas dowladda Shiinaha oo carab ballaaran ka muujisay, islamarkaana war-saxaafadeed ay soo saartay si weyn uga soo horjeesatay in Maraykanku uu aqoonsado dhinaca Somaliland. Taiwan ayay dhankeeda ka cabsi qabtaa dowladda Shiinuhu inay ka go'do haddii ictiraaf uu bilowdo, maadaama Somaliland iyo Taiwan oo saaxiibo dhow ah muddo dheer ay ictiraaf ka raadinayeen dalalka caalamka. Taiwanna wadamo badan oo caalamka ah oo ictiraaf haysta ay ka dhaqaale iyo horumar badan tahay, taasoo fududeyn karta in Maraykanku colaadin siyaasadeed owgeed uu u aqoonsado dhinaca Taiwan, inkasta oo xeerarka caalamiga ah arrintaas ay jebinayso, Maraykankana ay ku imaan karto in la kala gooyo qudhiisa oo goboladiisa qaar ka mid a aqoonsi ay siiyaan dowladaha waaweyn ee Shiinahu qaybta uu ka yahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa loo haystaa inuu ku kacay khiyaano qaran, islamarkaana maraakiib jariif ah oo 18 markab kor u dhaafaysa uu soo geliyey biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanada Somaliland, islamarkaana dhaqaalo baada uu ka qaatay si iyaguna ay u qaataan kheyraadka baddeenna. Eedeyntan waxay ka timid qaar ka mid a kalluumaysatada xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari, kuwaasi oo hor yimid warbaahinta iyagoo cabasho ka muujinaya tillaabada uu qaaday wasiir Xagaa. Kalluumaysatadu waxay sheegeen in 18 markab ay xilligan xaalufin ku hayaan xeebaha Xaafuun ee Puntland, inkastoo madaxda sare ee Puntland aysan weli ka hadlin eedeymaha wasiirkan loo jeediyey. Kalluumaysatada reer Puntland oo sharaxaad dheeraada bixiyey ayaa waxay xuseen in wasiirku uu seexay 18 markab in baddeenna ay ka gurtaan kalluunka xilli ay wataan qalabyo waaweyn. Eedeyntan culus ee wasiirka loo jeediyey ayaa ah inuu akoonkiisa gaarkaa ku shubtay lacagta uu ka qaatay maraakiibtan shisheeye, tani oo ah ku kicidda khiyaano qaran iyo in kheyraadka dalkeenna shakhsi gaar ah uu isagu iibsado. Sidoo kale kalluumaysatada oo warkooda sii wata waxay caddeeyeen in Shiinaha keliya ay hadda ka kalluumaystaan ilaa iyo 8 markab, kuwaas oo dhowaan kusoo laabtay xeebaha degmada Xaafuun si ay u xaalufiyaan kalluunka. Dhallinyarada cabashada muujiyey ayaa ka codsaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland in wasiirkan tillaabo laga qaado. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in tillaabo deg dega ay qaado. Eedan culus ayaa sababi karta in wasiirkan waaran soo qabashaha loo jaro, lagulana xisaabtamay khiyaanadan qaran ee uu ka kacay. Arrintanna waxay tahay mid aan la fududeysan karin oo dowladda federaalka loo soo jeediyey in baaritaano deg dega ay bilowdo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka aada u falanqeeya arrimaha badda ayaa durbo ka falceliyey hadalka kasoo yeeray kalluumaysatadan oo horey dhanka kale u sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiisu ay dhankooda maraakiib jariifa kusoo hogaamiyeen biyaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana loo soo jeediyey dowladda in arrintan aysan yaraysan oo ay u dhaba gasho, islamarkaana ay kula xisaabtanto eedahan culus ee dhexda ay ka taagan yihiin amaba loo jeedinayo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ugu sarreeya Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu ku weheliyey eedda wasiirka kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ee dowladda dhexe khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa ka dhexeeya, kaasi oo sababay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo in gebi ahaanba xiriirka u jiray dowladda dhexe. Waxaana Deni uu isku arkaa xilligan inaysan dowladda federaalka Soomaaliya wax faragelina ku samayn karin maamulkiisa, tillaabo kastoo ay qaadaanna aysan la xisaabtami karin. Waxaase dowladda federaalka la sheegay in dhankeeda il gooni ay ku hayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, si gooni ah cabashada hadda soo korortay ee ku aadan in maraakiib shariif ah oo xaalufin sameynaya dhaqaale ay ka qaataan madaxda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay kusoo hogaamiyaan xeebaha deegaanada maamulkaas. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas ay ka bilaabeen abaabullo xoogan, iyagoo ku dhawaaqayn sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono howlgalka ugu ballaarnaa oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan diyaaradaha dagaalka ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena loo isticmaali doono awoodda ugu badan ee dowladda si gebi ahaanba loo cirib tiro kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama bartamaha iyo sidoo kale qaybo ka mid a koonfurta waddanka. Wafdiga wasiirka gaashaandhigga waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana furimaha dagaalka kulamo xasaasi ay kula leeyihiin saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee furimaha dagaalka ku sugan. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnahan ka diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si dib boorka looga jafo howlgallada habacsanaanta ballaaran ay soo wajahday, islamarkaana habacsanaantoodu ay keentay in kooxdu dib ay isku soo abaabusho, deegaano iyo degmooyin muhiim ahna ay la wareegto. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage ayaa lasoo warinayaa inuu ku wajahan yahay qeybo ka mid a furimaha dagaalka oo dhankiisa uu dardar xoogan uga bilaabi doono howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladduna waxaa xilligan awood ballaaran amaba kaalmo ballaaran ay ka helaysaa dowlado Turkiga iyo Masar ay yihiin, waxaana xilligan dowladda ka go-an sida la sheegay inay qaado howlgalkii ugu ballaarnaa oo ah kii ugu dambeeyey ee mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligan madaxweynaha mudaxileedkiisu gabangabo uu ku dhow yahay. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlay goobta lagu soo dhoweeyey ayaa tilmaamay inay u yimaadaan sida howlgallada loo dardargelin lahaa. Waxaa sidoo kale wasiirka gaashaandhiggu uu ku faanay in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen howlgallo bartilmaameed ah, kuwaasoo lagu laayay horjoogayaal iyo xubno badan oo argagixisada muhiim u ahaa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa wejiga cusub ee howlgalladan ay yeelan doonaan iyo tillaabada xigta ee dowladda federaalku ay qaadi doonto, walow ay bilihii lasoo dhaafay habacsanaan badan howlgalladu wajaheen meele ay ka mid yihiin Moqokori, Maxaas Iyo sidoo kale Aadan Yabaalna ay banneeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ilaa iyo hadda dib loogu laaban la'yahay. Dhanka kale, dowladda waxay ku howlan tahay turxaan bixinta kala shaki xoogan oo soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka reer Hiiraan ayaana shaki ballaaran waxay ka qaadeen ciidamada dowladda, iyagoo ku eedeeyey in siyaasadda iyo amnigu uu isku milmay, islamarkaana Moqokori iyo Maxaas labadaba dagaal aan looga soo bixin ee khilaafaad siyaasadeed iyo isqabqabsi een looga soo baxay, arrintaasoo ay tilmaameen inaysan aqbali karin. Kulamo xasaasi ah ayaana magaalada Beledweyne waxay uga socdaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha beesha Xawaadle oo qorsheynaya mar kale inay qaadaan howlgallo iyaga u gaara oo aysan ku tiirsanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amaba iyagu taladooda ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiday in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad uu qayb ka noqdo wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tegaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayuu ku eedeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu qalalaaso siyaasadeed ka sameeyey bilihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyadoo si weyn ay iskugu hayaan arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda ay bilowday qorshe xaaladan lagu dejinayo, islamarkaana la iskugu soo dhaweynayo labada dhinac, waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kulansiiyo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana xaaladooda uu qaboojiyo. Dhanka kale, waxaa xoga laga helay ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dhuusamareeb. Magaaladan haatan waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo qorshuhu uu yahay in berito madaxweynuhu uu gaaro haddii aysan wax iska bedelin jadwalka socdaalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu xarigga ka jaro xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb, sida xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale wuxuu kormeeri doonaa mashaariicda kale ee horumarneed ee ka socda magaaladaas oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka iyo garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha oo riixaya dardargelinta howlgalka dib u xoreynta dalka ayaa dhanka kale waxaa la filayaa inuu kulamo muhiima la qaato saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, iyo sidoo kale kuwa furimaha dagaalka ku maqan oo loo yeerayo si loo dejiyo ajendo ballaaran oo lagu dardargelinayo howlgallada kooxda ka dhanka ah, si dhinacyo badan culays looga saaro. Waxaa dowladda ay ka shaqaynaysaa in dib loo bilaabo howlgalladii ka dhanka argagixisada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, si dhammaan gobolada Galguduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay uga wada bilowdaan howlgallo saf ballaaran ah, kuwaas oo kala dhantaali kara awoodda kooxda, maadaama la aaminsan yahay in kooxdii inay qabsato degmooyin muhiim ah ay u sahashay inaysan ku furnayn furimo badan, islamarkaana awooddooda hal meel ay iskugu keenayaan, maadaama ay aada u guurguuraan oo hadba meesha culays uu ka soo gaaro ay u raraan maleeshiyaadkooda ugu badan. Waxaa isha lagu wada hayaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa xogo ay tibaaxayeen inuu daaran yahay arrimo siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah, maadaama dowladda federaalka iyo mucaaradka wadahadaladoodii gebi ahaanba ay fashilmeen. Madaxweynuhu wuxuu xoojinayaa inuusan lumin madaxda maamul goboleedyada oo uu arko in xilligan ay iyagu gacantiisa ku hareen, waxaana uu rabaa madaxweyne Qoorqoor inuu ku qanciyo in uu kula sii jiro arrinta doorashada qof iyo codka ah oo dhinaca mucaaradka uusan kala safan, iyo in la dhiso aaminaad xoogan oo u dhexaysa madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Villa Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay marka ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.